Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Sahla Nolosha, waa anigoo walaashiin Khadiija. Waxaan aada u soo dhaweynaa walaalaha cusub ee nagu soo biiray, aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago afur yar aan samaystay. Waxa uu weliba zaaid u anfici karaa dadka, maasha Allah, healthy foodka ku dadaala. Marka faasuliya fresh aa socota, maasha Allah, aan soo iibsaday, faasuuliyadaas aan isticmaaleynaa. Khudaarta yani asaasigeedaba iyada waaye. Marka markastoo ani faasuuliya aan sameynayo, waxaan jeclahay inaan ku sameeyo carrot. Carrotka macaan yaruu leeyahay. Marka dhadhanka uu faasuuliyada wax ka bedelayaa. Faasuuliyada iyada wax kastoo cagaar oo kooste, spinach iyo wuxuu doonaba ha ahaade, ilaa dhadhan tahay mar walbo, yani wax dhanaan iyo macaan midna ma laha. Marka kaaroodka, maasha Allah, dhadhan fiican u siinaa. Wax yar saliid olive ku shubay, kadibna faasuuliyada ku shiilaa. Waxba biyo iyo basal iyo wax dhan ma ku darin, hadda ma isticmaalin, bes saliidi iyo faasuuliyada waa. Saasaan birta ugu gadgadinaa xoogaa cabaar dhan intay kulligeed ay ka shiilmeyso. Waxaa ku daraa kaaroodkii. Kaaroodka sidoo kale cabaar waa la shiilaa, laana ma loo baahna sida maraqoo kale biyo inaan u karkariyo ma rabi. Yani wax yaroo qudaar oo diyaar ah oo malawax aan ku cuno. Marka malawax maadaama uu u baahnayn wax maraq biyo leh, qudaar yaroo shiilan aan iska diyaarsanayo iyo degdega, yacni sida ugu sahlan ee waxaa afur aa ku diyaarsan kartid adigoo waqtiga kugu yaryahay, wax badanna sameysan kartaa macquul ah. Marka saas darteeda maxaa la dhahay khudaartan afku aadiye. Waxaa soo qaatay weel, waxaa ku shubay sonkor. Mala wixii aan diyaarsanaa, hal qaado oo sonkor ah, hal xabo oo ukun aan isticmaala iyo caano oo hal koob camal u dhigmo, laba kan ah, hal koob ku dhow yahay koobka yaryarka ah, iyo hal koob oo bur ah ku daraa, wax yaroo milix ah. Milixda hadda waxaa ku shubay iyada ahayd. Ma aqaan maqtac iyo burka aan ku daraayo meeshuu ka baxay koley. Almuhim buraa ku daray oo waxa hal koob ah. Halka koob burkaan ku si fiican ugu walaaqaa. Marka malawax oo jilcan oo waxaa isticmaalanaa kii oo birta lagu kor shubayo le maahan, kii la wareejinayo xoogaa bur adag oo rabaa, mana sahlana, kana ka sahlan. Almuhim Soomaalidana anaga malwixi loo wareejinayo loo badan yahay kuley, ilaa hadda Soomaali laga isticmaalaya saan arka baraan tagay, laakiin kana nolosha sahlaya. Marka meeshay ka sahlantaa laga qabsadaa. Qudaarteen diyaar inoo noqoto, usoo laabane. Waxaa ku daray hadda wax yar oo maaji bes, wax kale uma baahno. Marka carafta xoogaa saan wax ooga bedelno, waxaan isticmaalaynaa barbarooni iyo basal bes, wax kale ma isticmaalin. Intaasaa ku darsaday, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay khudaar aanan caadi ahayn noqotay. Ma aqaan, marka wayba iska fiicantay horta xilliga afurka hilib hilib iyo macnaa digaag iyo waxaas inaa isticmaashidbo, haddii waxaan iska boobsiisan kartid. Koley dadka ila jeclaan ka hadlaa khudaarta. An maasha Allah khudaarta aad u jeclahay. Marka saa u diyaarsidna way sahlan tahay iyadoo dhan. Hadda markii bilaawi aan kasoo bilaawno ilaa aado 15 daqiiqo waa diyaar noqotay. Male waxeenaan daba dhigeynaa saasay. Marka waxayna diyaar noogu noqonayaanba. Marka waxaa waaye nolosha meel kastay ka sahlan tahay in laga raadiyo waaye. Allah noo saqira yaa rab. Marka maanta maalintii sideedaad waaye ee maxaa la dhahaye Dilxija. Ilaahay ducada naga aqbalo. Marka afurkeeni waxaa banaankan isaga soo daahay, bobobsiis waxlee aan iska cuna camal isdhahay, ma fahamte? Marka maasha Allah waa kaas saasa kusoo diyaariyey. Hadda malwaxeeni u noqone waa kaas. Birtii aan ku dhegeyni waaye, laakiin saas ay tahay haddana xoogaa buuraa ku sameynayaa, laana malax inuu jilca aa fiican markasta maahano. Soomaaliyana ma dhaafi karna ilan wax faadla markasta wixii dhan kasta haddaan kasoo dadaalnay. Waxaa waa hadda sheekada malawaxay ka xumaatay burcad iyo buuro, laakiin okay, waa wax walba haddii eber laga dhigay iyadan dhibkeeda ay leedahay. Marka maasha Allah waa kana malaxeena saas kusoo baxay. Si iska sahlana isaga sameysan kartaa wax walba, nolosha saa ka dhigatid le waan aaminsanahay.
Kariskana mar walba ani saan arka ma noqonayso qiyaasta waxaasaa laisku daray kan adoo same qiyaas adoo marmarka qaarkiis sameyso, waxaa laga yaabaa inuu haddana wixii sidii la rabay uuna kugu soo bixin. Marka ma aqaan, ani kariska waxaan u arkaa fun, yacni wax oo baashaal camal. Marka saas darteed marmarka qaarkiis wax maba ka qiyaasay. Ani marka hadda intaan video duubitaan aan bilaabay bilaab wax inaan fifiiri mahane, haddii oo ani keligay aan wixii aan boobsiisanayo, yacni wax lee indhaha lee ka qiyaasa isku shushubaa bis waaye, khalaas, wax caadi un kusoo baxaa fiican. Marka hadda insha Allah isku dayaa xoogaa wax walba inaan garaamaad iyo sida ay tahay aan isticmaalo. Cabitaan yaraa diyaarsanaa oo qaro iyo beetraf. Walaa horta qaro iyo beetraf dhadhan cajiib oo leeyahay. Taaniyan dadka anigoo kale xoogaa feerada isaga yartoo kale beetrafka aad u anfacaa. Koley badanaana ma aqaan dhadhankiisa, aniba xoogaa cajiib qariib uu leeyahay, laakiin marka qaraha lagu daro, maasha Allah, khatar uu noqdo. Laakiin keligiis cab aniga ma yeeli lahayn, laakiin maasha Allah hadda waa cabi, khatar uu ahaa runtii. Marka hala broobe because caafimaad uu leeyahay iyo dadka dhiig yarada iyo waxaas haysa iyo ironta ku yartay aad u anfacaya. Saasaan kusoo shiitay. Marka hadda waxba sonkor ma ku darin qaraha, maasha Allah, qara macaan uu ahaay. Waa isku dhamaata. Marka casiirkeena saasaan kusoo diyaarinay, saxankeena final saan kusoo baxay. Soupkaas hore uu karsanaa, horaan usoo kariyey, videogiis uu ku jiraa. Marka qaraasna yarkaa iska soo jarjartay. Intaan haddana lasoo gaartay, aada u mahadsan tahay daawashada videoga aad daawatay. Hanaga iloobin subscribe haddaa nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtaan like noo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.